Guddiga gurmadka ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa Arbacadii la gaarsiiyey ilaa iyo 12,700,000 oo dollarka Maraykanka ah, lacagtaas oo xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ugu yaboohday gurmadka dabkii khasaaraha badani ka dhashay ee ka kacay suuqaasi. Lacagtan ayaa ka kooban saddex qaybood oo kale ah: 1 milyan oo dollar oo ay xukuumadda Rooble ka bixinayso khasnadda dowladda, 2 milyan oo dollar oo ganacsatada gobolka Banaadir isku qortay, iyo 11,700,000 oo dollar oo ka mid ahaa qoondada Somaliland ku lahayd lacag 45 milyan oo World Bank ugu deeqay Agosto 2020-kii Somaliland, dowladda federaalka ah iyo shanta maamul goboleed, taas oo inta maamuladaasi kale la siiyey Sebtembar isla sanadkaasi lagana xayiray Somaliland. Haddaba maxaa keenay in lacagta markii hore la xayiro? Hay-adda UNDP ayaa Februari 2005-tii waxa ay dejisay qorshe ay Soomaaliya saddex aag loogu qaybinayo mashaariicda si loo gaarsiiyo deegaan walba, iyada oo loo eegayo deegaan kasta duruufihiisa gaarka ah. Saddexda aag ayaa xilligaasi ahaa Somaliland, Puntland iyo South Central Soomaaliya. Markii Soomaaliya ay ka baxday kumeel gaar, dalkana uu la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaan kadib shirkii Brussels iyo Somali New Deal, waxa uu xalliyey tabasho badan oo arrimahan la xiriira oo ay qabeen Somaliland, isagoo oggolaaday in qoondadooda ay toos ugu dhacdo ama heshiiska gaarka ah ee loo yaqaan Somaliland Special Arrangement oo dhigayay in deeqbixiyayaashu Somaliland kula macaamisho ilaa inta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya laga midho dhalinayo. Sidaasina waxaa Sebteembar 2013-kii saxiixa lagu duugay heshiis cimrigiisu dhan yahay 3 sano, markay dhammaatana dib loogu cusboonaysiinayo. Ugu dambayn waxaa talada dalka la wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo yar kadib Juun 9-keedii 2018-kii. Farmaajo iyo rajiimkiisa, sida xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, gaar ahaan Mahdi Guuleed ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Jamaal Maxamed Xasan wasiirka qorshaynta iyo Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah wasiirka maaliyadda, ayaa is-hortaag ku sameeyey heshiiskii ay Somaliland deeqaha ugu heli jirtay si toos ah ilaa Sebtembar 2013-kii, iyada oo Jamaal oo ah wasiirka wasaaradda qorshaynta federaalka ah ee Soomaaliya uu qoraal ee dib u cusboonaysiina u diray beesha caalamka, UN-ka iyo dhammaan hay-adaha deeqbixiyaasha. Hay-adaha Qaramada Midoobey oo arrinta Jamaal Xasan uu ku kacay la yaaban ayaa 4 beri kadib jawaabta warqadda uu soo diray wasiirka wasaaradda qorshaynta, iyaga oo dhambaalkaasi ogeysiin ku siinayay Farmaajo iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, si haddii go'aanka keligii qaatay Jamaal wax uga qabtaan. Laakiin sida muuqata ra-iisul wasaare ku-xigeenku iyo Farmaajo midna kamay fal celin dhambaalkii deeqbixiyaasha, taas oo u caddaysay in ay ka midaysan yihiin. Sidaa baanu ku dhaqan galay qoraalkii wasiirka wasaaradda qorshaynta Jamaal Maxamed Xasan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa iyaguna qayb ka ahaa, islamarkaasna goobjoogayaal ka ahaa, sida ka muuqata sawirada shirkii lagu go'aaminayay in Somaliland laga joojiyo deeqihii sida tooska ah loo siin jiray. Isla raggaas qoondada joojiyey oo ay ka mid ahaayeen Mahdi Guuleed iyo Beyle ayaa hadda markii uu ra-iisul wasaare Rooble fasaxay isku dayey in carqalad kale keenaan sida muuqata, ama in loo ogolaado in ay Hargeysa u safraan oo lacagta ama ay Somaliland codsi soo qorato, taasi oo sida muuqata uu ka diiday ra-iisul wasaare Rooble, isaga oo toos u diray qoondadii iyo wixii uu ku dari karay. Somaliland hadda waxa ay wax ku qaadataa heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo wakiilka UN-ka James Swan 15-kii Oktoobar 2020-kii oo ku saabsanaa nidaamka wada shaqaynta ee UN-ka iyo Soomaaliya, heshiiskaas oo xadeynayay dhammaan taageerada UN-ka iyo beesha caalamka siinayso Soomaaliya lagu sameeyo qorshaha qaranka UNDP 9, kaas oo aanay Somaliland qayb ka ahayn maadaama la og yahay marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Somaliland. Heshiiska waxaa dhinaca Soomaaliya goobjoog ka ahaa oo u saxiixay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirka qorshaynta, maalgelinta iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan. Dhanka Qaramada Midoobey waxaa goobjoog ahaa oo u saxiixay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Master James Swan iyo isku duwaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey Master Adam, oo sidoo kale haya xilka ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey.
Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.